Daawadayaal, qofkaas ka dhacay taagnida eed arkaysaan waa Xaliimo Gobaad. Gabadhaasi iyada oo masraxa saaran ayay ka duushay, dhaawac halisa soo gaaray. Dhowr sano ka hor gabadhaas waxay sheegtay inay fanka ka baxday, heesaheedana aan la dhegeysan. Bal waa kan iyadoo arrintaa ka hadlaysa, ila daawo.
Ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furo, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah.
Inta haddaan kaga soo noqonno hadalkeedii, gabadhaas iyadoo masraxa saaran oo habeenkii sanadka cusub show qabsatay oo baashaal iyo ku jirto ee taani ka dhacda. Aakhare qofkasi wixii uu ku dhintaa lagu soo saaraa. Xaliimo Gobaad hadalkeedii hore ee ahaa heesahaygaa dhegeysanina waan ka toobad keenay, iyo kan dambe ee haddana fankii dibta usoo noqotay iyadoo masraxa saaran ee ka duushay, hadday ku dhiman lahayd ka waran? Aakhare waxay soo bixi lahayd iyadoo saa u nikinaysa oo la hor tuuran yahay iyo soo bixi lahayd. Marka gabadhaasi waxaa weeye Xaliimo Gobaad jaanis weyn bay heshay oo fanaaniin badanoo iyada la mid aysan helin, dad badan oo dunida joogana aysan helin, ama lacag ha haystaan ama aysan haysan. Tegidda Kacbada ama dhulkii ay dacwada ka soo bilaabatay, ha ahaado Maka iyo Madiina, labadaasi goob oo ah goobo cibaado oo haddana aad islaamka ugu weyn, oo qofkii taga oo niyad wanaagsan la taga wax badan iska bedelaya, wax badan iska bedelaya. Waayo goobtii waxaa tagtay waxyiga uu kusoo degayay, waxaad martay dhulkii uu suban sal slam uu ku soconayay yaa tagtay, oo dhici karta meesha lugta saaran adigana aad saarta maanta laga yaabo. Fadligii intaa leeg iyo khayraadkaas iyo ummadahan kala duwan ee dunida ka yimid ee halkaas ku wada imaaday wada ooynaya ee Ilaahay mataqaanaa jaaniskaas u siiyey inay meeshaasi ay u tagaan cibaado yay qayb ka ahayd. Halkaa waxay ka shaacisay inay fanka ka baxdo. Dembiga waa kala weyn yahay, dembigu wuu kala weyn yahay. Sheekh Khaalid Alraashid raximahullah oo hadda Sacuudiga u xiran, in lasoo daayo ma garanayo, laakiin wuu xiraa, muddo dheer buu xiraa, oo loo xirayna hal muxaadaro oo uu jeediyey, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed sal ly salam, khudbad ahayd oo islaamka uu kula hadlayay baa loo xiray. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa ciyaaryahan, weliba nin faasiqa oo aada u xun baan ahaa buu dhahay. Maraykankan aaday, meelo badan baan maray, ciyaartooy baan iska ahaa, waan iska baashaali jiray, sigaarkan aad u nacbi jiray buu dhahay. Anigoo maalin maalmaha ka mide anoo maqan oo xitaa aan reerkii aan soo wacayn oo waxba ka ogeyn baan maqlay inuu aabbahay dhintay oo xaalka isbedelay. Markaan soo noqday baan iri marka war sidan suurtagal ma aha, caqligalna ma ahan, bal arrintan wax ka bedel. Waan tegey, wuxuu yidhi marka Kacbadan dawaafay buu dhahay. Anoo dawaafayo ee intaan xagga uga baxay baan sigaar daartay buu dhahay. Nin baa ii imaaday, markaasaa wuxuu yidhi: waxaa Ilaahay ka baridaa inuu midkan uu noqdo kii kugu dambeeyey cabto, Ilaahay ka bari. Markii baan Ilaahay gacanta u taagan, Ilaahayow kan ka dhig kii ugu dambeeyey. Maalinkiiba Ilaahay hadaayad i siiyey, maalinkiiba Ilaahay i hanuuniyey, maalinkiiba igu dambeysay masaajidkaan mataqaanaa ku xirmay, kamana soo bixin. Daraasad daraasad u dhib ilaa asaga caalim markii dambe uu noqday. Ninkii ciyaartooyda ahaa ee laga dambeeyey ciyaartooy kaluu samaystay oo masaajidka ah uu samaystay, oo kutubtii iyo daraasaadkii iyo wixii uu dib u bilaabay. Xaliimo Gobaad halkii loo baahnaa Inay mataqaanaa masaajida ku xirmato oo halkaa iyadana leenka ay qabsato, maadaama xaramkii intay tagtay ee Ilaahay gacanta u taagatay, ayna tiri fankiina ka baxay, heesahaygana in adeerhalu ii daaya, saasaa la rabay. Hadda dhacdadan ay la kulantay oo dadka dhan aad looga wada naxay, iyadoo nakinayso saa isku wareejinayso iyo ka dhacday. Markay dhacdayna mataqaanaa waa kii ilaa meesha ugu hooseyso ay kusii dhacday. Hadday ku dhiman lahayd maxay noqon lahayd? Waxyaala isweydiinta mudan weeye oo dadka aad ay ula yaaban yihiin. Waayo Suban sal slam wuxuu noo sheegay qof kasta in lagu soo saarayo calaa maa maata, wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Marka taas oo ka dhigan marka Gobaad iyadoo fursaddaa weyn heshay in haddana lagu soo saari lahaa maanta dembigaas weyn oo maanta ay sameynayso, iyadoo qaawan, iyadoo caariyad ah, iyadoo ummad intaa le ka horheysaysa, iyadoo dembiyada xisaab ma laha, way tira badan yihiin. Wax hal iyo kow iyo laba ma ah, dembi dhan waxaa ugu filanba qaawanidaas. Fiiri, qoortay qaawsatay, calooshii qaawsatay, lugihii qaawsatay, wixii oo dhanba Ilaahay uma amrin. Awaamirta Ilaahay uu siiyey bay ka caasisayay, diiday. Ay tiri maya, dooni maayo waxaada, anaa saan rabaan yeelanaya. Iyadoo taasay taagan tahay halkaas ka duushay, xaalad halis ah ayay gashay. Weli jaanis ay sii haysataa. Qofka inta uu nool yahay toobada u furan tahay. Maalinkuu dhinta ama halkaas markii baasha ay soo gaarto iyo toobad fureen, laakiin inta ka horeyso aadamuhu wuu dambaabi, wuuna toobad keeni. Waana waxa loo abuurayba inuu aadamaha intuu dambaabo uu toobad keeno. Laakiin ku noqnoqoshada dembiga tala diiday taas weeye, laakiin qofka inuu toobad keeno waa caadi. Marka in adeer waxaa weli jaanis weyn baa kuu bannaan. Ilaahay waa ku jecel yahay, usoo noqo, is astur oo cirdigaada iyo nasabkaaga iyo ehelkaaga ha halaynin oo ha fasaadin, fasaadkan aada waddo ka ilaali. Waayo waa islaanta xumeeda hebel baa la dhalatay, waa islaanta xumeeda heblo weeye, waxaasaa mataqaanaya lagu dhahaya xitaa dadka kula dhashay. Intaasa barnaamijkan aan jeclaysaan kusoo afmeera. Daawadee la wadaaga saaxiibadeen. Adeer waxaa weli jaanis weyn baa kuu bannaan. Ilaahay waa ku jecel yahay, usoo noqo, is astur oo cirdigaada iyo nasabkaaga iyo ehelkaaga ha halaynin oo ha fasaadin, fasaadkan aada waddo ka ilaali. Waayo waa islaanta xumeeda hebel baa la dhalatay, waa islaanta xumeeda heblo weeye, waxaasaa mataqaanaya lagu dhahaya xitaa dadka kula dhashay. Intaasa barnaamijkan aan jeclaysaan kusoo afmeera. Daawadee la wadaaga saaxiibadeen.